Shaati kale laynoo keeno dimuqraadiyad unbaa niyo timid niyo. Fiirsa waxa soo socda, fiirsa adugu, Ilaahay baa waxa dhici doona. Midda kale, Amxaarigan aan waxaan la yaabanahay Habargidir la baraye, Soomaalidii kale maaragtay aan la barayn. Halkii la rabay maaragtay in dadka Amxaariga ku hadli jiro Ogaadeen loo yeero, la Ogaadenow, Amxaarada idinka aad u yaqaanay, balkaale meeshan yaa waxaa la yidhi Habargidir baan Amxaari baraynaa. Dee malaha Xasan Habargidir buu doonayaa inuu ku dhammeeyo nimanka la dhaho Masaarida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw, maadaama wakhti aan haysanno, maadaama dalkeena xasaasi uu ku jiro, maadaama gudaha dalkiina dadka inay hadlaan aan loo ogolayn, annagu waxaanu ma arkaysa macnihii fidinay wakhtiga. Ilaahay baa ku mahadsan si dadka aqoon-yahanada ah maskaxdooda nimcada huruda shacabkeena aan ugu soo bandhigno, sida Sayid Cabdiraxmaan, sida Sheekh Qaasim, sida Cabdisalaan, sida Axmed, sida Axmedka kale, sida Nadiifa Qaran, sida Fartuun Malaaq, sida Fartuun Ibraahim, sida Raxme Aadan, sida Eedan Malbow, sida ma arkaysa macnihii Maxamuud Faarax. De ma dhammayn karaayo macnihii dadka macnihii macnaha u leh ummadda Soomaaliyeed. Si kastoy ahaataba, warkii ayaan ku noqon doonaa dadka gadaal ka soo galay haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Magaalada Kismaayo warqad baa ka soo baxday. Waxay yidhaahdeen 5%-ta dambiijsha iyo dheriga macnihii gacanta ay la gelayso xukuumadda shacabka, 5% inay ka goyso lacagahooda dibadda iyo dalka iyo halkii dollar. Waan diidnay, shaqo kuma lihin go'aankaasi, macnihii ma ogin, idinkaa gaadhay, tanna waa dhac. Kismaayo saasay dhahday. Waaya, magaalada Muqdisho qarax ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dayniile waxaa u badan beesha Murursade, Soomaaliya oo dhan baana degan. Qaraxaasi maqaayad buu ka dhacay. Ugu yaraan tirada waxaa la sheegay 20meeyo in hal mar meeshaasi ay ku baaba'day. Iyagoo fayow bay soo kaceen maantay, waxaa weeye duhur tukadeen, waxaa weeye iyagoo qadaynayana way baaba'een. Haweenaydii maqaayaddaa ku jirta way go'go'een dadka sida la sheegay, kadibna hoomi buuxaa lagu qaaday iyagoo dhiigaya. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo xisaab la'aan, ee ehelka iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay aan dhihi karaa, maxaa yeelay dad shacaboo meel iska fadhiyo bamla dhex diin Islaam mid gaalo buudhi mid qoraysa male. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya? Habargidir waayadii hore, Habargidir waayadii hore macnihii shisheeye hadday keento, Oromo hadday keento, way ku faani jirtay. Dalka annagaa difaacnay dhihi jireen, Maraykan annagaa jebinay, intaasoo dhan oo ku ammaanaynaa. Laakiin hadda macnihi mas-uuliyaddooda inay qaataan maxay u diidan yihiin waxay iyagu ka soo shaqeeyeen?
Aadan, waxay u diidan yihiin Habargidir haddii hubkii iyo dowladdii iyo maaragtay dhulkii dowladda Soomaaliyeed lahayn bay xoog ku lahaayeene, dee beelaha kale Soomaaliyeed iyagu waxba kama xoog badnaa. Mar kastoo dowladda Soomaaliyeed kor u kacdana miisaanka Habargidir hoos buu galaa, waayo iyagu haddee Soomaali bay maaragtay Soomaali bay dulsaar ku ahaayeen iyo hubka Soomaali baa lahayd, waxaanu dhan ciidankii xooggaa lahaa, qaybo dhan oo qaybtii 21aad, qaybtii 77aad Xamara, qaybtii 60aad ee Baydhaba, wixii oo dhan bay afkooda saarteen. Marka haddii maanta tamar ma laha iyagu, waana og yihiin macnaha in haddii meesha dagaal ka bilowdo dadkaynu ka sheekeynayna laba marood isku dili doonaan, iyagaa kow ka ah. Waayo waxa waaye macnaha nolosha xoolaha iyaga waa ku yaryahay, dadkoodu magaalo aad u galay. Marka waxa weeye macnaha haddii Xabashina isku Itoobiyaankana iskuma fiicna iyaga, taa iyaga ku og macnaha dhinac u fiican ma lahan. Marka haddii ma aqaan, anigu waxaan u malaynaya Habargidir haddii meesha dagaal ka bilowdo xagga Puntland bay u qarxi doonaan. Dee nimankan Puntland waa niman caqlo, macnaha ogolaan maayaan inay Etoobiya iyo Masar intay dhulkooda yimaadeen isku dilaan haddii aan midkood iyaga xoog u isticmaalin. Marka Habargidir balaayo kusoo socotay og tahay.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii targetka marka meelahan labada Shabeelle iyo Galmudug ay soo degaan, sida Hobyo iyo Guriceel, Aadan Yabaal iyo Cadalle, ee Baraawe iyo Marka hadday soo degaan, yacni waxaa target u haddana ilaa iyo Gedo iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Balanbale iyo dhulkan inay macnihii taabtaan oo ay duduqeeyaan. Ma inay ka gudbaan bay rabaan? Hadday adkaadaan mise meeshay ku hakan doonaan Masaarida?
Maya, way sii socon doonaan, way sii socon doonaan. Maaragtay dule waxaana suuragala xataa inay hadday awoodda helaan inay xadka tallaabaan. Laakiin Masaaridu maaragtay maadaama dad dhaqaale ahaan liita ay yihiin, ma wadi karaan dagaalkaas. U malayn maayana 3 bilood ka badan inay joogi karaan haddii aysan Soomaalida isticmaalayn. Marka Masaaridu dagaalka ma wadi karto haddii uusan ahayn maaragtay dagaal kale ee Suudaan hadda ka socda oo kale ah in shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Dadka koonfurtana markay wallaahi Masaarida iyo Xabashidu ama Etoobiya isku helaan dhulkaas, balaaya maaragtay balaaya u bilatay, dad badan baana xasuuqmi doona, waa arki doona. Waayo dagaalkani waa dagaal gebigiisaba ujeeda darana, waa dagaal aan macna istaraatiiji Soomaalina ulahayn, maaragtay cid kalena ulahayn, oo ujeedada un tahay un dad badan oo Soomaaliyeed meesha lagu xasuuqo. Haddii uusan dee Xasan qorshe kala wadan oo uusan doonayn inuu dagaalka maaragtay Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo ku qabsado.
Waay, waxaanbaa waxay leedahay haddii Ruushka hub khatar uu haysto, macnihi Masaarida hub khatar ay haysato, cirkan ay ku fiican tahay, Etoobiya hypersonic in la siiyey ayaa macnihi la sheegayaa oo xan ah. Sidoo kalena S-300, 400 maaniya, S-300 in ma arkayse macnihii ay soo iibsatay xanna way leedahay. Waa maxay hypersonic iyo S-300?
Fariid hal okay la yidhaahdo S-300 waa qoryihii hubkii ay dowladda Soomaaliya haysan jirtay la odhan jiray SAMkii oo la casriyeeyey hadda. Marka S-300 waxaa ka horreeyey S-200 baa ka horreysay oo hadda dowladda ugu dambeysa haysta waa Suuriya, waa lidka diyaaradaha. Qayb ka mid ah hypersoniga, laakiin hypersonic waa technology militariga kusoo biiray 20kii sane lasoo dhaafay. Hypersonicna waxa weeye hub maaragtay xawaaraha diyaaradda iyo hubka waxaa lagu cabiraa maaragtay intuu hadba ka horeeyo maaragtay hadduu Ilaah ku horoo yahay speed of sound ama kaynaanka jabaqda ama dhegaysiga.
Guuxiisa.
Guuxiisa uu ka dheereeyo, macnaha kaynaanka guuxiisa. Marka haddii Etoobiya S-300 haysato, diyaaradda Masar oo xadkaas soo geli kartaa ma jirto ama way yaraan doontaa. Dee hypersonic hadday haysatana, hypersonic waxa weeye wuu ka dheereeyaa weeyaan, xawaarihiisaa ka dheereeya. Marka halka gantaalkii kale laga yaabo inuu kuu soo gaaro nus saac, kani wuxuu kuu soo gaarayaa gebigiisaba daqiiqada iyo badh. Marka ciddii hypersonic la timaada Geeska Afrika waa cidda xukumi doonta Geeska Afrika, dowladday tahayba.
Waay, haddii aan diiradda microscopeka juqraafi siyaasadeedka iyo dagaalkan dhan kale aan ku fiirino ama aan ku eegno, ma laga yaabaa ma arkayse Masar in loo keenayo si Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama shacabka ay ku soo jeedaan, badda uu ugu fududeeyay Etoobiya, isagoo wixiisii gadaal ka qaatay isaga iyo Geelle, si Masar loo keeno gudaha, daandaansi yar intay sameeyaan, markaas kadib dagaal la galo, Masaarida ee cararto, Itoobiyana iyadoo dheg la qabto aan lahayn baddeenna toos ay ula wareegto, sidaasna Xasan qandaraaskii uu ku fuliyey, mar haddii marar badan uu ku fashilmay? Macnihi haddaan microscopeka siyaasadda ama diblomaasiyadda aan ku eegno waxaan dhacaya, ma laga yaabaa sidaasina inay u dhigan tahayba bahasha?
Aadana waa suuragal. Maamaaba waxay ahayd maaragtay nimankan Yurubiyaanka waxaa la yidhi naag baa hadda ka hor mas bay soo xaraysatay. Naaguhuna niyow maska iyo dameerka iyo faraska waxay ku jecel yihiin ma aqaani, waa jecel yihiin, raalli alla iga haba gabdhaha meesha ku jira. Maskii bay waxaa la yidhi naagtii qaadqaaday, xabadkay saartay. Markii habeenkii markii waqtigii la gaarana barkintay hoos gashatay. Subax iyadoo meedaa loo yimid, dee maskii baa qaniinay. Marka Xasan Sheekh horta waa maskaasoo kale ku yahay siyaasadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddan Geeska Afrika. Dhinacuu yahay lama yaqaano, aamin ma lahan. Waxa uu malaha Masar hadda u marti qaadayona uu Etoobiya ugu hanjabayana, wuxuu rabaa inuu dhiil weyn ka goosto dhulkii dekedda oo uu khiyaamo. Wayna u badan tahay inuu doonayo inuu ku hoosguuro. Laakiin Masaaridu haddee fiiri, shanjirka Masaariga ayaa khaa'ina oo jeebsiibka lagu ababiya markuu shanjir yahay. Marka dadkaas dad la khiyaami kara ma aha. Waxaanan u malayn maaragtay saraakiil waaweyn waddanka waa ku leeyihiin. Odaygii Mahad Salaada kow ka yahay, Xamsaha ma aqaan isaga, Xamsuhu waa uu iska tusbax dheer yahay isaga, malaha Yamaniya xaggaa u daa. Marka Xasan waxaa laga yaabaa inuu maaragtay khiyaamo wato, uu jambal wato. Wuxuuse niyahow shaki weyn waxaa wuxuu Hobyo u dejinaya ayaa yaab leh macnaha. Waayo waxaad ogaataa Hobyo mar buu rabay Etoobiya inuu keeno, haddana murun buu ka keenay. Marka Hobyo haa.
Qodobkaas.
Marka Hobyo
Markana wuxuu rabay inuu keeno macnihii
iyo Barawe.
Barawe, haa.
Marka meelihii uu rabay Etoobiya inuu keeno ayuu haddana Masaari keenayaa. Haddii nimankaas soo degaana, nimankaas ceer kuma baxaan, nimankaas ceer ma ku baxaan. Marka maxay tahay Etoobiya inuu la rabay? Marka ma Masaari buu joogto haddana raba inuu Etoobiyaan keeno? Ninkan waaba nin waalanba madaxa looga jiro, nin fiyow maaha.
Waay.
Arrimahaas waxbaa ku jira, mise wuxuu doonayaa inuu Habargidir baabi'iyo?
Nadariyadaasaan weli ku guda jirnaa. Yacni dhankan markaa ka fiirisid, Xasan waxaa keenay Imaaraadka, Dhaqaalaha ugu badan isagaa dhiibay. Way isku dhaceen, laakiin haddana marka aad fiirisid, Imaaraadka Itoobiyaankana wuu taageersan yahay, Masaaridana wuu taageersan yahay, oo Masar 24 bilyan oo dollar uu siiyay ayaan dhawey, sidaan wada ogeyn. Marka Masar haddii la keenana, Etoobiyaan baa daba taagan.